Waa barnaamijkeennii Warwarayn. Warbixin kale oo sir ah oo xiiso badan ayaan idiin hayaa. Waa dowladdii dalka Masar, ciidankeedii militariga ah oo ogaaday in qabanqaabada dagaal iyo qorshayaasha shirqooleed iyo cadowtinimada leh iyo kuwa kale sirdilka Israa'iil ay wado in aysan ka ahaadoonin. Waana digniin kama dambaysta oo ciidanka militariga Marakan ay afka furteen, tii oo ay sii dheertahay cadaadiska aadka u xooggan iyo siyaasad xumada uu ku maamulayay madaxweyne Cabdilfataax Casiisi, oo laga kari waayey in uu fahmo dhagaraha cadowga ee loo yaqaano Israa'iisha weyn. Hase yeeshee, ugu dambayntii militarigii waddanka Masar oo warbaahinta la hadlaya islamarkaana sheegaya inay waddanka ku difaaci doonaan naf iyo maal, dhiig iyo dheecaan ayaan ku haya. Waxaad kaloo maqli doontaan macluumaad kooban oo si aad u xoogan aan kugu soo koobayo wararkeena tarbeelka iyo barnaamijyadeena rabarabahan ka diyaarinay kulamada Aqalka Cad ka dhacay ee aad ku daawateen warbaahinteena ballaaran, oo qof walba wixii uu yidhi oo kooban si aad u ogaato, islamarkaana adigu aad isku xirato. Waxaa kaloo dhici doonta dhowr arrimood oo warara oo anigana kula wadaagi doono. Aanse ku bilaabo, madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu leeyahay 10 maalmood gudahood ayaa waxaa bilaaban doonaa arrimaha ka wada hadalka xabad joojinta iyo hirgalkooda, qorshayaasha nabadda leh iyo damaanad qaadka ee Ukraine loo soo waaridi doono, taasoo uu sheegay inay noqon doonto mid aada xoogan. Isagu hadalladii ugu dambeeyey uu qorayey ayay taasu ka mid tahay, wuxuuna ugu calool qaboojiyey dadka, ugu niyad qaboojiyey dadkiisa uu kaga yimid waddankaasi inay nabad hadeerto ay ugu dhowdahay, xilli magaalada Kiif ee xarunta waddankaasi laga maqlayey qayla dhaamyaha fiinta ee loo yaqaano codbaayaha digniinta sii bixiya marka ay soo socdaan masiibooyinka iyo balaayadu oo isagu sii qayliya. Trumpna wuxuu yidhi: "Waxaan la yeeshay kulan aad iyo aad u wanaagsan Zelenski iyo hogaamiyaasha reer Yurub, waxaanan ka wada hadalnay sidii loo sii lahaa damaanad qaad nabadeed waddanka Ukraine, taasoo ay sii bixi doonaan waddamada reer Yurub oo la shaqeynaya dowladda Maraykanka." Taana waxaa loo qaatay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka wado Yurub ciidamo ka socda iyo Maraykanka oo caawinayo daba jooga ayay suurtagal tahay inay meesha geeyaan. Si kalena waa loo qaatay oo in wadamo Qaramada Midoobeyga oo ciidamadooda ayaga ka socda oo aan ahayn kuwa reer galbeedka, laakiin lacagta ay bixinayaan wadamada Maraykanka iyo Yurub halkaa la geeyo. Si kastay noqotoba, waxaa la ogyahay in uusan madaxweyne Putin si fudud uusan u aqbali doonin in ciidamo ka socda Yurub iyo Maraykan ay cagaha soo dhigaan xuduudda, waayo muxuu u dagaalamayey haddiiba uu ogolaanayo in gaashaanbuurta NATO ciidamadeedu ayaga oo gashan shaar nabad ilaalineed ay u soo fadhiistaan xuduudda? Wax yar oo shaki ah ayaana laga qabaa xaqiiqatan inay arrintaasi ay suuragal tahay. Waxaa kale oo isaguna goobta ka hadlay hogaamiyaal kale. Horta intuusan aan taa ka bixin, madaxweynaha dalka Maraykanka hadallada kale uu yidhi waxa weeye inuu ku wargeliyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxay ku wada tiraabeen isaga iyo hogaamiyaasha, islamarkaana uu wargeliyey tii uu ku tilmaamay inay noqon karto hanaan aad u xoogan. Aqalka Kremlinka sarkaal sare oo hadlayna wuxuu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen in kor loo qaado ayaa la wada hadallada iyo weliba dadka kulanka kasoo qaybgelaya ee dhinacyada Ukraine iyo Ruushka oo tiro aad u badan noqda, si nabaddu ay u noqoto mid wax ku oola. Madaxa gaashaanbuurta NATO Mark Rutte waa ra-iisul wasaarihii waddanka Holland ee aabba ugu yeedhi jiray isaguna Trump dhowaan bishii Juun ayaa waxa uu isaguna sheegay in ay dhici doonto hanaan aad u xoogan oo dhali doona, ayuu yidhi, ciidamo amni oo loo diro waddankaasi Ukraine oo nabadooda ilaaliya, taasoo ay NATO ay u sacyinayso una rucleynayso. Yani waxaa ku xigay madaxweynaha Finland Mr Stubb oo isaguna leh security guaranteegu waa inuu noqdaa mid gebi ahaanba sida ugu dhaqsaha badaa uguna suuragalsan markaasi u bilowda. Madaxweyne hogaamiyaha waddanka Jarmalka Merz isaguna waxa uu sheegay inay cad tahay in 2 toddobaad gudahood ay dhici doonaan isbedelo aad u xoogan iyo qurux la yaab leh. Waxyaalaha kale halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Ukraine si aad u xoogan uu madaxweyne Donald Trump uu u sharfay una soo dhoweeyey meeshii lagu jiijiiday islamarkaana lagu qabqabtayna horaantii sanadkan markii laisugu yimid Aqalka Cad, isla halkii xoogaa qosala loogu sameeyey. Haatan Carabti, waxaa jira in Israa'iil ay weli gobolka ay loolan aad u xoogan ka wato. Waxaa jira in Xamaas aad ogeydeen wararka saan idinku tabinayaba saacadihii dhowaa iyo kuwii horeba in ay xabajoojintii aqbashay. Waxaa jira ilaa Israa'iil hadeerto in laga warsugayo xabajoojinta waxay kasoo tiraahdo, islamarkaana laga dhursugayo. Waxaa jira in Masaarida iyo dalka Qatar ay iyagu handisahan xabajoojinta oo wax badan aan ka bedelayn kii Maraykanka iyo Israa'iil ay taageereen labado. Waxaa jira xabajoojintu inay tahay muddo 60 maalmood. Waxaa kaloo jira in qorshayaashii Lubnaan ay meel xoogan sii marayaan. Ergeygii Maraykanka ee hubka dhigista ururka Xisbilaahi ee ka shaqeynayana in uu leeyahay dowladda Lubnaan shaqo fiican ayay wataa.
Arrintu intaas kuma aadana. Waxaa jira rag dhalinyaro ah oo ciidamada xoogga ee wadanka ee dalka Masar ah oo aad iyo aad u niyad xumaa beryihii ugu dambeeyey. Waxaa jiray in furfur aad u xooggan raggaasi lagu sameeyey tan iyo intii dagaalkii Qasa u qarxay. Waxaana loo arkayey in dadkaasi inta ay gebi ahaanba jiboodaan dagaalka in ay si uun u galaan inay dhacdo. Laakiinse markii ugu horreysay ayaa militariga waddanka waxaa loo ogolaaday ama ay iyagu ka hadleen warbaahinta. TV-ga loo yaqaano Russia Today ayaa mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee militariga waddanka Masar waxa uu ku soo bandhigay xog la yaab leh oo durbaba gelisay carwasaad sida loo arko dadka Masaarida oo awalba wadnaha farta kaga hayay fadhiidnimada ciidankooda iyo sidoo kale weerarka xirxiraha iyo dulmiga kasoo jiijiile dhinaca Israa'iil, oo ay ka baqayeen goonaan habeen ahayn maalin ahayn inuu dalkoodu uu ku biiro liiska la qabsadayaasha ama in qayb ahaan waddanka haf laga siiyo. Masaarida ciidankeeda ayaa waxa ay u direen digniin ay ugu yeedheen inay socoto qorshe ay u maleeyeen in uu yahay mid ka dhan noqon doona amniga qaranka ee waddankooda. Russia Today qaybtooda websiteka ayaa markii dambe waxaa lagu daabacay in taliyaha ciidanka loo yaqaano the Egyptian Command and Staff College, ninka qaybtaasi markaasi qaabilsan, Major General Cusama Kabiir, uu sheegay in ciidanka militarigu ay gebi ahaanba ay dirayaan digniin kama damayna, islamarkaana ay rabaan in hangool faraarale ay iskaga qabtaan. Wuxuu yidhi intaysan biyo soo gaadhin baa layska moosaaye. Daadka soo jijiilay wuxuu u egyahay, ayuu yidhi, in qorshayaal aad u foolxun ay socdaan. Qaybta militariga waddankaasi ee Military Intelligence Authority loo yaqaan iyo qaybta waddanka u samaysa istaraatiijiyadda ciidankiisa ee loo yaqaano Special Strategic Command Post Exercise ayaa intuu waxay sheegeen inay ogaadeen qorshayaal khatartooda iyo halistooda wata oo ka soo socda dhinaca kooxda xagjirka ah ee ka talisa Talabiib, kuwaasoo ah inay si aad u xoogan ay u dhibaabeeyaan dalka Masar ama ay u sameeyaan dhowr qorshe oo ay ka midka tahay kala daadin ciidanka xoogga dalkiisa iyo dhexgal unugyada ay halkaasi ku leeyihiin basaasiinta ah iyo kuwa kale shaqaystayaasha, iyo sidoo kale inay ugu dambayn ay sabada soo dhigtaan qaybo ka mid ah dhulka Masar oo noqon doona meesha ugu dambaysa ee la qabsado, haddaysan noqon kuwa dhexba. Jenaraal Kabiir wuxuu u sheegay RT in ay jirto mashaariic dhowra oo jirta oo soconaysa. Wuxuu yidhi mashaariicda dhowrtaa ee soconaya waxa weeye in ay samaysteen, ayuu laamo. Wuxuuna sheegay in ciidankooda qaybta militariga ee warwareynta u qaabilsan inay ogaadeen ama ay dhegeysteen warwareyn kala duwan oo iyo shirqoollo waddankiisa ka dhana. Militariga waddankenagu waxa uu ku amran yahay in uu la dagaalamo cid kasta oo ay ku jirto mas-uuliyad darrada ugu dambeysay ee ka timid ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil, nidaamka Israa'iil ayuu yidhi, waddanka Israa'iil ayuu yidhi. Waddan ayay Masaaridu isticmaalaan maadaama iyagu yihiin waddamada aqoonsan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in mas-uuliyad darradu ay tahay mid ficilan u socota iyo mid siyaasiyan u socota. Wuxuuna sheegay hadalka uu ku tiraabay Netanyahu ee ah inuu raadinayo dhammaan meeshii ay cagta dhigeen ambiyadii reer Banu Israa'iil oo dhan, oo macnaheedu xitaa ay ku jirto waddanka Masar oo Yuusuf, Yacquub iyo weliba Muuse ay intuba tageen. Ayuu sheegay in ay tahay muujinta taariikho duugoobay iyo kuwo kaloo aan la mahadi doonin, waxa ka dhashaana ay noqon doonaan dhagay faray. Madaxa guud ee militariga dalka Masar oo isaguna ah taliyaha ciidanka Masaarida ayaa waxa uu sheegay inay dhici doonaan qorshayaal ciidanka oo dhan dib loogu habeeyo, loogula socdo dhaqdhaqaaqooda, iyo kuwo kale oo lagu korjoogteeyo, islamarkaana loola socdo dhaqdhaqaaqyada cadowga kasoo jejeeray. Haddaba arrintani maxay ka walaxta? Arrintan waa waxaynu ogeyn wax aydin waa war ahaan uun. Hadda waxaa cusub un in militarigii ay warbaahinta soo fadhiisteen Masar oo arrinta ka hadleen uune. Waa intii aynu isla ogeynay aad maalin walba inaga daawanayseen, waana arrimihii aan idiin sheegayay inay soo socdaan, inagoo dhanna aan isla qaadanay. Qof maanta oo Soomaaliya oo dood ka qabana uusan jirin in Carabta ay ku soo socoto gufaacooyin gumaysi oo hor leh, Israa'iilla ay tijaabinayso bal inay gumaysan karto, taasoo inay ku dul dhisnay inaysan jiri doonin awood Israa'iil ee waddamada Carabta ay ku muquunise, laakiinse ay jirto wakiilo ay ku samaysteen iyo kala burburin aad iyo aad u xoogan oo waddamada Carabta lagu sameeyey waddamada dalalka Carabta. Haddaba haddii ay Israa'iil sidan oga hadashay, xasuuso waddan Carbeed oo uu qadafka iyo hanqaltaagga iyo gardarrada iyo isballaadhinta iyo kibirka iyo tadhahaadda Netanyahu ka badbaaday ma jiro, including Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ku dar, waa tii uu yidhi Sacuudiga waa in dhul laga siiyaa dadka reer Falastiin. Ku dar Soomaaliya oo dirta qorshaha lagu soo daray in laba qaybood loo kala saddex qaybood waddanka loo kala gooyo, laba madaxtooye loo sameeyo, qaybna laga jaro si loo helo dad lagu shaqaysto, Oo markaasi qorshayaashan dib u khariiradaynta caalamka ka qayb qaata, Soomaaliyana ay ka mid tahay wadamada dubmaya ee dabka saaran, laakiinse dadkoodii, gaar ahaan kuwii madaxda ahaa, dadkaa la qaatay, shacabka yaana eedaynin, aysan waxba aysan doonayn in ay ka digaan oo ka hortagaan, kuna mashquulsan yihiin jeebkooda, qaadkooda iyo wixii ay qabsanayaan ee caruurtooda inay businessyo iyo guryo u iibiyaan keliya ku mashquulsan yihiin. Weli isma gaadhin. Ta soo socota ayaana ka daran tan aan aragno. Ciidanka Masaaridu waxay dadka qaarkood ku tilmaameen dadka ugu dambeeyey ee hadli karayay, laakiinse hadday ayagu kuwii ugu horreeyey ee fiinta qaraarka iyo hiidka uu gaadho ay noqdeen, waxay u egtahay arrintu in ay taagan tahay baraka male meeshii ugu xumeedna ee hadeerto ay soo gaadhay. Haddaba waxaa kaloo jiray loolan ayaa u dhexeeyey Sacuudiga iyo Iskutagga Imaaraadka Carabta, laakiin arrintan daraaddeed waxaa dhacay baaritaanka. Intaan warbixintan waxaan sameeyey, markaan warbixintan arkay oo maanta soo dhacday, inaan baaritaan ku sameeyo inay jiraan wal wax dhaqdhaqaaqa oo diblomaasiyadeed oo kale oo arrimahan iyo tuhunkan ay ka wada hadleen. Waxaan ogaaday telefoon dhex maray Maxamed bin Salmaan iyo amiirka dal iyo amiirka boqortooyada, taajka boqortooyada Sacuudiga iska leh, iyo ninka madaxweynaha sheegtay, laakiin boqorka dalka Imaaraadka magaca, laakiin titleka madaxweynaha huwan, oo isagu ah ninka hanqaltaagan Israa'iil inay maanta gasho dadka ka midka ah, dadka gabayga u furay, hebel gabayga ka xidhnaa, diblomaasiyadda u furay, Carabta u furay, Ibrahim Accord u furay, Maxamed bin Zaayid. Labada nin waxay ka wada hadleen xaaladda qadhaadh ee Carabta marasa. Haddii Maxamed bin Zaayid uu isleeyahay inta Sacuudiga la qabsado oo Masar la qabsado, Urdun la qabsado oo Lubnaan la qabsado oo Suuriya la qabsado, baa adiga lagu odhanayo waa lagu daynayaayo, iyagu nimankan oo nima fiican, waa inay waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeedna kulanka khadka telefoonka dhacay ee labada nin oo iyagu beryihii ugu dambeeyey aan isku sanbanaanayn dhex maray ayaa wuxuu yeeshay isaga lafkiisu xiise gaar ah oo muujinaysa in ay iswaraysteen oo yidhaahdeen: "Dunidii maxaa nool, maxaa dumay, maxaa nool?" Inay isdhahaan ayayna arrintaas noqotay, sida ay wakaaladda wararka SPA markii dambe qortay. Sidoo kalena wakaaladda wararka WAM oo labadaba aan ku arkay warbixinta waxay ku tilmaantay inay tani tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la iska waraystay, ay tahay tallaabooyinka soo qadhaadh ee soconaya. Markay labada nin wada hadlayeen, waxaa soconaya qorshayaashan Israa'iil ay wadato. Sidoo kale waxaa soconaya qorshaha laga waday waddanka Lubnaan, oo ay ku jirto in Tom Barrack, madaxa u qaabilsan Maraykanka arrimaha Lubnaan iyo Suuriya, uu ka hadlayey in la dedejiyo oo laga boobsiiyo arrinta xabadda, arrinta xabad ka dhigista iyo hubka dhigista ee lagu sameynayo ururka loo yaqaana Xisbillaahi, si qorshaha Israa'iisha weyn uu i horgalo. Qorshaha Israa'iisha weyn inuu Masar ku socdo dadka qaarkood ma ay aqbalsanayn, laakiinse militariga waddanka Masar ma aysan noqonin kuwa arrintaa ku fuulooba, ku duqonooba oo lagu fuulgareeyo. Waxayna sheegeen in ay ku jirto qorshaha Netanyahu iyaga waddankooda, sidaa daraaddeedna ay u kaba kashteen in ay difaaca adkaystaan. Waana taa tan keentay in xabad joojinta ay hadeertay wadamada Carabtu ay dedejiyaan, tii oo ay doonayaan bal ugu yaraan inay isku badbaadiyaan oo ku sameeyaan face saving, si ay wejigoodana u badbaadsadaan foolxumadan aadkan u xoogana timid. In ay isku taga Imaaraadka Carabta, Bin Zaayid iyo Bin Salmaan oo iyaguna ay wada hadlaanna waa mid kale oo iyaduna timid. Sacuudi Press Agency waxay sheegtay intii labada wadaad ay wada hadlayeen in ay isweydiiyeen dhibaatooyinka waaweyn iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa wada shaqaymaha labada dal ee dhinac walba, iyo sidoo kale feejignaan xilligan oo kale in la galo. Waxaase laga sheegay wax yar oo details ah waxyaalaha ay ka wada hadleen. Sababtuna waxaa weeye kulanba kulanku ka xasaasisan yahay, waxaa laga sheegaa in yar, maadaama xilli adag ay Carabtu ay marayso. Carabtu waqtigan adag ay isgelisay waxay ka mid tahay waqtiyadii ugu foosha xumaa ee taariikhdooda soo mara, waqtiyadii dadkii Carbeed ee ugu badnaa la laayo, caruurtii iyo caruurtoodii iyo carruurtii yaryareed ee Carbeedna lagu hor gumaadayo, dumarkoodii iyo caarkoodiina lagu hor xasuuqayo. Waxaa taasii dheer ayadoo wadamadii reer Yurub ay dhammaantood intay tigidha soo goosteen u kaba gashteen inay badbaadiyaan carruurta Ukraine. Waxaa la yaab ahayd in kulamadii xalay oo dhan ka dhacayay ama saaka oo dhan ka dhacayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, hadba adiga xilliga kuu tahay, ay runtii ahaayeen kuwo aad looga wada hadlayay carruurta Ukraine ee la sheegay in lagu dhacay ama lagu boobay dagaalada ama Ruushka loo tirinayo inay kubanaan carruur ay wada ay gaxaysteen, taasoo la isweydiinaya in la soo celiyay in kale. Waxaa la yaab noqotay in wax allaale wixii sancadde warbaahineed halkaasi joogay ee halkaa fadhiyey hal qof uusan awoodin ama hal qof uusan kusoo dhicin inuu carruurta Falastiin isweydiiyo, sababtoo ah carruurta.
Cid u or orodo uun ayaa loo arkaa caruur dad leh. Laba saddex hogaamiye oo Carbeed Aqalka Cad intay yimaadaan waa diideen inay kala hadlaan Trump. Markii isagoo soconaya oo dhaqaalo doona uu u yimid ee uu balaayiinta iyo balaayiinta dollar ka soo qortayna, way diideen inay ajandahooda ku darsadaan arrinta carruurta Falastiin. Xataa way diideen in warbaahintoodu ay loo ogolaado in ay Trump ay tobnaan su-aalood ka weydiiyaan arrintaas. Taas sidaa daraaddeed waxaa weeye nin geeliisa la qaaday oo nasiib darro iyo isugu darsantay orod xumo. Sidaa daraaddeed haddii labadaas ugu kaa darsamaan, nasiib darrana geelaagii baa la qaaday oo lakiga xumaantaada geelaagii ayuu noqday kii la qaaday. Orod iyo itaal lama haysid oo adigii baa maaragtay gabanaya oo baqaya oo aan arrintii u orordaynin oo aan u dadaalaynin. Sidaa daraaddeed cid kaa neefinaysa iyo cid yacni kuu dadaalaysa midna ma jirto. Isku soo wada duuduub, maanta taariikh ayaa qormaysa. Taarikhda qormaysana waxaa weeye waddankii doonaya in ciidamadiisa ay maanta arrintan ku baraarugaan waa in uu u istaaga arrintaas. Ciidamada Masar waa yididiilo yar oo soo korodhay inay arrintan ka hadlaan, ayna ku dhawaaqaan inay diyaar u yihiin in ay weerar iyo weercelis arrintan kaga jawaabaan oo ay waddankooda inay u dagaalamaan. Laakiinse waxaan la hubin saraakiisha arrintan ka hadlay iyo kuwan ballan qaaday inay cashar laba ilaawaan u dhigayaan ma ka badbaadi doonaan talo shirqoolka ninka loo yaqaan Alsiisi. Alsiisi inta badan saraakiisha damiirka leh iyo saraakiisha doonaya mar walbana daneynaya inay waddankooda difaacaan hal arrin ayuu ku sameeya, laba arrimood ayuu ku sameeyaa dhaho. Qaar buul buu ka dhigaa oo dukaamuu intuu u furo iyo caano, miis caanaa buu yidhahdaa, wixii gadgata oo carruurtiina waxa ku korsada. Kuwa yaryar ee da'da yarna wuu dhoofiyaa, scholarships buu diraa wax la yidhahdo. Waddamadaas ayuuna akhlaaqda kaga soo dilaa scholarshipadaas oo laga yaabo scholarshipadaas ay dowlado kale bixinayaan ayuu u diraa oo wuxuu yidhaha deeq waxbarasho aada. Waana qaab loola dagaalamo. Ilan fiiri, adigu ma garan kartid ciidankan aad qori sida kumanaan iyo kumanaanka kuna, boqolaalka kuna, tobanaanka kuna askariga, ninka damiir kale, ninka wadaniyada leh, ninka qab kale, ninka hogaamiyaha leadershipka ma garan kartid. Hadhowto isagaa soo saari doona maalinta uu soo baxo, gargaraan ciidamada loo yaqaano the low rankiga, saraakiisha maaragtay darajada hoose ayuu eegtaa ka qadhaabta. Inahaasoo dhan way dhaceen ama way jiraan. Marka laysku soo duuduubo oo arrinta lasoo koobo, meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto waa iska cadda. Waxay u socotaa in Israa'iil ay caddaysay waxay doonayso oo Greater Israel, Israa'iil la ballaariyo, laga dhigo qaran awood badan, xoog lagu xukumo wixii diida, wadamo badan in la wiiqo oo ayaga laysku jeediyo, Carabtii inuusan midu mid ka raacin, midu mid inuusan ka raacin, in la xaqiijiyo la xaqiijiyey soo far. Laakiin xaggee ayaa lagu hor istaagi karaa? Waa su-aasha taa wayta aanu baahnaa inaynu aynu falanqeyno ama aynu iskor taagno arrinta. Markaa Masaarida iyo ciidankeeda militariga maanta hadlay iyo dhaqdhaqaaqan ay Carabtu bilaabeen, hambabarka loo yaqaano, waa bilow fiican. Laakiinse waa maxay waxa ka imaan doona? Waxaan aad isku dayi doonaa inaynu dabagal ku sameyno bal wararka militariga waddanka Masar. Labada sarkaale ee hadlay, sarkaalka dhinaca ciidanka istaraatiijiyadda iyo ciidanka baaritaanka ama sirdoonka u qaabilsan militariga, labaduba meesha ay ku dameeyaan ayadana waynu ishan ku hay doonaa haddii Alla. Laakiin durbaba waxaa muuqata in ay bilaabatay in ay fahmaan militariyada wadamadu arrintan iyo khatarta ay leedahay iyo halista aad iyo aadka u xooga. Waxaa isweydiin mudan, waddan ayaa jiray Israa'iil kabtay gashataba teeda kale gasha jiray, inta badanna u soo bandhigi jiray bulshooyinka warbaahintooda iyo iyagu iyo madaxdooda u soo bandhigi jiray qorshayaasha iyo shirqoolada. Wuxuuna ahaa waddanka Turkiga. Isaga xagguu ka dambeeyey? Markaan kuusoo koobo, barnaamij gaaraan kasoo diyaarin doonaa haddii Eebba idmo, xaggee siyaasaddiisa arrimaha dibaddu aaday, xaggee waddankaasi uu jiraa. Laakiinse kelmad oo hordhac ah oo barnaamijyada dambe insha Allah markaan duubi doono aad ku dhegeysan doonto baaritaanka intaan wado, ila waxay u baahantay inaan aad baaritaan usii sameyno. Laakiinse ilaa hadda xogtan hane waxa weeye waa la mustafiyey. Sidaa Soomaalida qolo walba meel loogu xidhay si lamid ah dan kale ayayna raacdeen oo meel kale ah. Waxyaalaha qaarkoodna way ku khaldan yihin, waxyaalaha qaarkoodna way dhibtoodeen oo ayaga laftigooda way dhibtoodeen oo dagaal bay keligood galeen, cid u hiilisana way waayeen dabcan. Laakiinse qiil ba u haystaan.
Ma ku saxan yihiin inay sidaa fudud isku dhiibaan? Ma ku saxan yihiin inay doorkoodii ay ka tagaan? Maxaa kuse ku kalifay hadday ka tageen? Yaa cidhiidhiga faraha badan xaggee ka dareemeen? Yaa tuuteeyey oo isugu tegey? Intee waddan baa dhibay? Qorshayaasha ay watay Erdogan ee uu ku taamayey 23-kii sannadood ee xukunka hayey isaga iyo xisbigiisu, inahaas mar kale ayaa daawan doontaan ebedankiis. Idinkuna falanqeeya daawashana qiimaha leh barnaamijkana Warwareyn, oo ah barnaamij ka mid a kuwa ugu xoogagaalsan ee mar walba aan ka keenno wadamada caalam, hadday tahay caalam islaami, hadday tahay caalam qarbi, hadday tahay caalamka kale ee caalam afriqi, iyo marba wixii dunida kasoo naasacdaada ee soo kordha. Midna maanka ku hay, dunida dib ayaa khariiradeeda loo qoraya. Manaal